Wiifo casri ah ayaan saarannahay, Daarusalaam ayaa joognaa. Hadda ayuu kacayaa, waa arkaysaan, waa cajiib, waa wiifo aan laga helaynin meel kale. Waa Catooshara iyo sidoo kaleenta Jaceelow, aabbihii xayawaanaadka ila joogo. Kaamirada gaduudo ayaa noo haayo. Habeenka kan caawa caadi maaha, wax baa ka dhacayo. Haye Jaceelow.
Daarsalaam caadi ma ujeedeen, waxaa waaye adduunka ee khatarsan tahay. Hadda wiifoga camal Soomaaliya ma jiro.
Waa gartay.
Marka ilmaha keensada, soo dhawaada, ilmaha ku dalxiista.
Qurba joogta ka wada.
Dadka dibaddana ugu faana intaa ka fiican, wallahi, maasha Allah, ujeedin. Dibadda waxaa ma laga helayo. Soo dhawaada Daarsalaam.
Marka asxaabay, hadda waa soconaa, waa arkaysaan, wiifowga ayaan saaranahay. Marka uu kacayo waxaad dareemaysaa leer aad u fara badan, sidoo kaleente hawe aad u macaana waad dareemaysaa, mana dareemaysa hirig hirig iyo go'go' iyo waxaasoo dhan ma jirto. Si raaxa leh waaye. Waa mishiin casri ah oo keliya laga helayo meeshaan hadda aan ku suganahay. Masar Jaceelo waa joogaa. Sidoo kaleente maanta damaashaadka qeybuu ka yahay, aabbihii labiska waaye. Dadka inta badan waxay dhaheen taayga iyo suudka ma ka tagaala, Jaceelo oo shaati ku labisa mala arkaala. Maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin. Ninka markuu shaqaalo daacad yahay waxaa la rabaa inuu suud wato. Nin haddii aragto shaati iyo surwaal kale nooc wato, shaqaalo fiican maaha.
Waa gartay.
Marka shaqada inaad suud u qaato oo ku labisto waa faraxsanahay.
Haye, damaashaadka maanta.
Jimcaha kii khamiis wanaagsan. Soo dhawaad Daarsalaam.
Waa gartay.
Markay ilmahaada keenso, dadka dibadda jiro waxaan u sheegaynaa qurbajoodka waa u jeedinay Daarsalaam dibadda inay khatarsan tahay. Soo dhawaad Daarsalaam.
Marka asxaabay, wiifoogan waa kan uu wareeganaa, hadda ayuuna wareejinayaa, caadi ma ahan. Waa wiifo casri ah. Haddii aad daawanaysa muuqaalkan waa inaad like saartaa oo saaxiibadaada aad u share garaysaa. Hadda ayuu kala wareegayaa, daawadayaal, caadi ma ahan. Kor ayaa saaranahay wiifooga korkiisa. Daweelna waa socotaa. Masar Jaceelow, waa taqaanaa miya?
Waa baashan maanta iyo kowle. Martaan joog. Maanta iyo kowle.
Ani waa wareerowa.
May, qabow raaxo waaye. Waxaa waaye dadka waxaa loogu talagalay oo maskaxda ku degayo. Maskaxda ku degayo qabow, maasha Allah.
Waa gartay.
Marka hawo
Inta meeqaa lagu raaci karaa?
Wiifoga? Mid inaa qaabilsan wallahi waa boqol loo jirtaa.
Dadka raacayo laba ka badan ma raaci?
Ma intaa lagu raacaa laba qof. Xataa ilaa afar waa maleeya.
Waa gartay.
Afar qof maleeya. Laba, saddex qof aa soo maleeya.
Saddex qof uu qaadaa, daawadayaal.
Halka meel saddex.
Halka meel saddex qof. Meelal badanuuna leeyahay oo isla wiifooga leh ah. Meel VIP ah ma jirta.
Waxaa hadda meesha saarana waay. Asaga dhan VIP waay.
Waa gartay.
Wiifooda caadi ma.
Mase asaga dhanaa VIP?
Asaga dhan VIP waay. Meel loo oo kala bedela maaha.
Markaas
ninka ka hooseeyo waa kormaray, ninka kormaro waa hoosmaray, saas waay.
Waa gartay.
Asaga dhan VIP waay.
Waa gartay.
Soo dhawaad Daarsalaam.
Asxaabta waa u jeedaan, hadda ayuu soconayaa wiifooga. Marka wuu istaagi rabaa, gabagabadana waa soo gaarnay. Iminka uu doonayaa inuu istaago wiifooga, waana cajiib, wiifo casri ee waaye. Haddii aad doonaysa inaad raacdo beerta imo Daarusalaam. Masar Jaceelo waa kan, waa ila joogaa. Wiifooga ayaan maanta ku damaashaadaynay, caadi maahan, waa kala kacsan tahay. Xitaa qofka ma iska furi kara ilaa laga furo. Maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa ilmaha in iska furan la diidaa. Gudda meel laga furo male, sababtoo ah qofkii meesha ka shaqeeya laga furi karo qofka. Marka waa taxtirim, okay waay. Waa laga shaqeeyay.
Hadda ayaa la furayaa, daawadayaal, dhulka ayaan u soconaa. Wiifooga ka soo degaynaa. Nala socda asxaab.
Waa kana, sidaa ujeedin hadda waa kana wiifooga kasoo degnay. Jaranjaro casriga meeshaan ku samaysan waa kana, way dhisan tahay sidaa ujeediin.
Jaceelow, ka waran wiifoog?
Maasha Allah, maasha Allah. Kan waxaa war mubarak.
Maanta leena kor.
Ilmaha la Ay, maasha Allah.
Waa u beg.
Inaan Turkiga aad u maleeyaa.
Haye, ka waran wiifoog?
Wallahi wiifooga maasha Allah waa kala kacsan yahay horta midda ugu horeyso. Xataa waa laga taxadir, macnaa ilmihii soo dhici lahaay xataa. Taxadir weynaa laga sameeyey, macnaa shawaqaa loo sameeyey, gadaalaa laga xiraa, ciyaalka magaciisa ma iska soo furi karaan.
Waa gar.
Macnaha wiilaa kasoo dhacaya wiifoogaas oo Daarusalaam ku yaal. Marka waa kaa soo yaca Daarusalaam.
Jaceelow, Ceelow, ka waran UFO-ga marka laga soo tago, aabbihi xayawaanaadkana waa tahay, waana dalxiise.
Dadkana soo dhaweeyey oo faraxsanahay. Qaybta xayawaanaadka oo geedii waxaan keenay. Yaxaaskii ugu horreeyay ebeda la keenay. Marka wax kale oo soo wada, insha Allah.
Waa garta, shacabkaana maxaa ugu baaqay?
Soo dhawaad Dar es Salaam.
Waa tahay, cameraman Mukhtar Gaduud, saaxiibkiina Cabdulshare Durdur Media ayaa nagala socota halkan.
Baaldahab. Adeegan Baaldahab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Adeegan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan. Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab. Adeegan Baaldahab.